Wax kabeddel lagu sameeyo xeerka kufsiga oo baryahanba muran badani ka taagnaa ayaa laysku afgartay kadib markii culimaa uduunka Somaliland iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada uu kulan dhex maray. Kulankaasi oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaanu halkaasi ka sheegay in dib loogu noqon doono xeerka kufsiga.
Dad islaamaynu nahay, wixii shareecada islaamka horaya dastuurkeenna xaaraantimeeyey inuusan dhaqan gelin. Wixii qodob ahaa ee ka hor imanayey waxaanu ku heshiinay culimmada inay soo qoraan, laysla eego wixii shareecada ka hor imanaya in laga bedelo oo laga saaro. Annagii culimmada iyo guddi culimada, guddiga wasaaradda awqaafta, garyaqaanka guud, guddida shuruucda ee golaha waxay isla eegayaan qodobada ka hor imanaya shareecada islaamka. Wixii shareecada islaamka ka hor imanayaana waa wax kama jiraan, waa laga saaraya qodobada. Sharcigana golayaashaa samaysay, dad islaamaynu nahay, wixii dastuurku yahayna waa lagu dhaqmaya.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi iyo Sheekh Ismaaciil Dheeg, waxaanay soo dhoweeyeen in wax kabeddel lagu sameeyo xeerka kufsiga.
Xeerarka bani aadamku ama dadku ay dejiyaan waa laba nooc: wax shareecada ka hor yimaada iyo wax shareecada waafaqa ama aan khilaaf ahayn. Xeerka shareecada ka hor yimaada Allah ina abuuray baan inoo ogolayn, innaguna muslimiin baynu nahay oo ilahay baynu rumaysannahay, ilahay baannu hoggaansannahay. Waxaana alxamdu lilaah in madaxdeennii iyo culimadeennii iyo dhammaan aynu isku wada waafaqnay in wixii shareecada ka hor yimaada ama khilaafsan ee xeerkaasi ku jira in laga saaro, isla markaana shareecada la waafajiyo. Iyada ayaanay nagu filan oo Allaha khaaliqayna abuuray ee cid walba ama makhluuq oo dhan xogogaal u ah, waxa diintiisa iyo adduunyadiisu ay ku hagaagaysana cid walba uga xogogaalsana ka yaqaana ayaa shareecada inoo soo dejiyey. Ilaahayna wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadku hadday raacaan wuxuu tusayaa arrin kastoo lasoo qaado oo laga hadlaba waddada u toosnaanta badan.
Waxaanu ku heshiinay in inagoo wada jira dib aynu isula akhrino, hadday tahay culimo, hadday tahay garyaqaanka guud, hadday tahay wasaaradda awqaafta, hadday tahay golaha wakiilada dadka ugu qaybsan shuruucda dhammaantiin. Marka wax kaloo lagu darayaa ma jirto. Waxaa hadalku ku kooban yahay, waxaa laysla gartoo laysla qaatay in dib loo akhriyo, culimada nuqul la siiyo, culimada iyo dhinacyada aan sheegay iyagoo isla jira in si wada jira loo akhriyo, oo wixii dhaliil sharciya xagga shareecada ku saabsan si wada jira looga saaro, wixii aan shareecada waxba yeelayna sidiisa lagu gudbiyo.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Culimmadana waan uga mahadnaqaynaa, uga mahad celinaynaa sida ay runtii qiimaha badan naxariista leh ee iyaguna ay arrinkaas noola soo dhoweeyeen. Xukuumadduna sida ballanqaadka madaxweyneba uu ahaa, waxaa runtii ka go-an in ay mar walba sixitaanka iyo toosinta iyo wadatashiga ummadda ay tixgeliso oo ay ku dhaqanto. Golaha wakiiladuna sidaa dee guddoomiyuhuba afkiisa ka sheegay, waxa weeyaan golihii aynu samaysanay inuu uu arrimaheenna iyo danaheenna guud isagoo wakiilnaga ah inuu inoo habeeyo, haddii taxeerar lagu dhaqo, wixii iyagu ay inoo arkaan inuu waafaqsan yahay shareecadana ay inoo soo gudbiyaan mar walba.
Cali Maxamed Xuseen, telefishanka Saab, Hargeysa.